Warbixin lagu daabacay warbaahinta France 24 ayaa lagaga hadlay xaaladda ay ku jiraan harimacadka ku xaraysan beerta lagu xanaaneeyo ee Cheetah Conservation Fund CCF, taasi oo ku taala deegaanka Geed Deeble oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu sheegay warbixintani ku dhowaad 600 oo harimacadii ay ku nool yihiin Geeska Afrika, halka guud ahaana dunida ay joogaan qiyaastii 7000 oo keliya, taasi oo waxay ka dhigan tahay in xaruntan ay gacanta ku hayso boqoley muhiima oo ka mid ah noocyada dabargo'a kusii socdo, sida ay sheegtay International Union Conservation of Nature IUCN. Harimacadka Afrika intiisa badan waxaa lagu arkaa nooc halis weyn ku jira, marka laga reebo qaar ka mid ah Koonfur Afrika. Agaasimaha xarunta Chris Wade ayaa sheegtay in sideed harimacad oo yaryar la keenay xarunta iyagoo xaalad aada u liidata ku jira, fuuqbax iyo cudurro ay ka buuxaan, waxayna ka mid ahaayeen 11 ilmood oo harimacad ah oo sanadkii hore ay soo badbaadiyeen ciidamada ilaalada ee Somaliland, kuwaasoo laga soo qabtay doon tahriib ah oo saddex ka mid ah ay ku geeriyoodeen maalmo gudahood, inkasta oo la geliyey daryeel gaara. Harimacadka badankooda waxaa laga qabtaa Somaliland iyo Itoobiya, kadibna loo tahriibiyaa Yemen, iyadoo loo sii gudbinayo dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dadka soo qabsada xayawaankan waxay helaan lacag u dhaxaysa $50 ilaa $100, halka qiimaha ugu dambeeya uu gaadho $15,000 ilaa iyo $20,000. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaa sheegay in xog sirdoon ay ka caawisay inay qabtaan doon ay saarnaayeen 11 harimacada. Inkastoo Imaaraadku uu sharci dejiyey 2016-kii, Sacuudiguna 2022-kii ay ku mamnuucayaan ka ganacsiga xayawaanka halista ah, haddana weli waxaa jira suuq qarsoodi ah oo ka socda baraha bulshada. Khabiir ka tirsan ka hortaga tahriibinta xayawaanka, Daniel Citlas, ayaa sheegay in harimacad cusub weli lagu arko xayeysiiska online-ka ah. Agaasimaha CCF Luria Maker ayaa sheegtay in harimacad kasta oo gaadha meel loo tahriibinayo ay ka hor dhintaan afar ilaa shan kale inta safarka lagu jiro. Xataa kuwa badbaada inta badan ma noolaan karaan waxaa ka badan 1 ilaa 2 sano oo la xidhiidha nafaqadarro iyo daryeel xumo. Warbixin 2021 la daabacay ayaa sheegtay in sanad kasta la tahriibiyo ilaa 300 oo harimacada, kuwaasoo lagu isticmaalo inta badan xayawaano qurxoon oo lagu hayo guryaha dadka taajiriinta ee ku nool Bariga Dhexe. Haddii tani sii socotana, noocan waxay wajahayaan dabargo dhammaystiran. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa ka digay in ganacsigan noqon karo masiibo haddii aan la joojin. Dhanka kale, xarunta CCF ayaa qorsheynaysa dhul gaadhaya ilaa iyo 1500 oo hegtar oo lagu talagalay dibudejinta harimacadka si kuwa yaryar loogu celiyo duurka. Inkastoo qaar ka mid oo hadda jooga xaruntu ay aada ula qabsadeen dadka oo aanay dib ugu laaban karin duurka, haddana waxaa jira rajo ah in jiilka cusub la badbaadin karo.